Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Nimco Timacade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah: Trump wuxuu doonayaa in meesha laga saaro Qaramada Midoobay. Muxuu yahay golahan cusub ee madaxda caalamku ka qayb noqon doonaan ee dal kasta uu ku biiraya ay tahay inuu bixiyo $1 bilyan, islamarkaana isagu uu go-aan ka gaarayo xubinnimada golaha uuna ka eryi karo? Waa maxay xogta cusub ee soo baxaysa ee ku aadan golaha nabadda Gaza oo hadda u muuqanaya gole lagu go-aamin doono arrimo waaweyn oo Gaza ka baxsan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil oo weeraro khasaare dhaliyay ka geysatay marinka Gaza iyadoo la hadal hayo nabad iyo xabad joojin. Dagaaladii ka socday waqooyiga Suuriya oo sii xoogeystay iyadoo meesha ciidamada dowladdu ay la wareegeen dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin goobaha ceelasha shidaalka laga qodo. Duqeymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo Ruushka uu ku qaaday gobollo ka tirsan dalka Ukraine, iyo maamulka Trump oo qorsheynaya inuu ciidamo geeyo gobolka Minnesota, halkaasi oo rabshado iyo qulqulatooyin looga soo horjeedo ciidamada laanta socdaalka ee Mareykanka ee ICE ay ka socdaan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.